Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelminayay ee loo dheelminayay Baytulmaqdis, rixladaas intuu ku guda jiray buu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay caraf aad u caraf badan, udgoon buu dareemay. Markaas buu Jibriil weydiiyey calayhi salaam, wuxuu ku yidhi: Jibriil, caraftanu maxay tahay? Caraf aad u daran baa dareemayaa. Markaas wuxuu ku yidhi Jibriil: waa maashidatu banaati Fircoon, waa gabadhii timaha u shallee jirtay oo hagaajin jirtay gabdhihii Fircoon bay nadaafadda iyo u hagaajin jirtay, timahan u shalleyn jirtay, gabadhaas weeyaan. Wax carafta hadda aad dareemayso waa lafaheedii iyo lafaha oolaadeedii weeyaan. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qisadeedu maxay ahayd? Yacni gabadhaas maxay ahayd baabkeeda? Sayidina Jibriil wuxuu asoo nebigu u sheekeynaya wuxuu calayhi salaatu wasalaam: nebi Allo, gabadhani oo gabdhaha Fircoon oo timaha u hagaajin jirtay, maalin maalmaha ka mid ayadoo mid ka mid gabdhihii Fircoon timaha u hagaajinayso, u shanleynayso, baa shanla ka dhacday. Shanladii markay dhacday bay iyadoo saan usoo qabsanaysa waxay tiri: bismillaah. Gabadha waxay ku tiri: atacniina billaahi abi? Allahan aa sheegaysa ma aabbahay baa ka wadaa? Aabbahay Fircoon maa ka wadaa? Markaas waxay tiri: may, rabbi wa rabbuki wa rabbi Fircoon Allah, dhammaanteen rabbigeen waa Ilaahay bay tiri subxaana wa tacaala. Walaa Fircoon walaa adiga walaa badda walaa samada, waxaanu dhanba Ilaahay baa noo wada rabbiyaa jalla shaanu. Gabadhii Fircoon waxay tiri: warkaana hadda aad sheegaysid, ilaahnimada aad ku sheegaysid, ilaah aan la garanaynin oo Fircoon u diidan tahay, aabbahay u diidan tahay, asaan gaarsiin doonaa, ogow wixii kugu dhaco, waxba hadhow ha eedin adiga. Waxay tiri: ama gaarsiin ama ha gaarsiinin, aniga waxa hadda kuu sheegayo asna hadda hor istaag sidaasun baa u sheegayaa. Gabadhii way baxday, aabbaheed bay u tagtay Fircoon, waxay u sheegtay qisada dhex marta iyadii gabadhan. Fircoon waa uu la yaabay qasrigiisa in laga helo dad kheyrkiis caabuday, waxay ku noqotay wax weyn, waxa lala yaabay ku noqotay. Misena gabadhan u shaqaynayso inay ku dhiirato carabkeeda soo maro in uu jiro rabbi kale oon Fircoon ahayn, aad buu ula yaabay. Habbaar markii la joogo subaxii dambe maxkamad baa la saaray, mid madani lama saaray, mid military baa la saaray. Waxaa lagu yidhi: man rabbuki? Gabadhii buu weydiiyey Fircoon, maxkamaddii baa la taagan yahay, rabbigaa waa kuma? Markaas waxay tiri: rabbii wa rabbuka Allaah. Markaas wuxuu ku yidhi Fircoon: waxa aad ku hadlaysa maskaxdaada ma joogtaa? Markuu Fircoon arki inay gabadha ku dhiiranaysa hadalkanbu wuxuu yidhi: ilaa berri baan kuu kaadinayaa, orodoo soo naso, maskaxdaada soo deji, waxaan hadda aad ku hadlaysaa ha kuu miisaanaadaan, bal waxaa la arkaa inaad sabaab ku soo laabatid ood ictiqaadid in aniga rabbi ahay baa laga yahay. Horta caawa, horta caawa soo naso, horta soona fakir, waxaasoo kale laguma dhiirado. Maalintii labaada la gaaray, sidii buu haddana ku dhahday, asna su-aashiibuu weydiiyaa, ayadana isla jawaabtay bixidaa, ma baqayso. Maalintii saddexaad baa waxaa la yidhi ayada iyo caruurteedii dhanba hala keeno meesha, maxkamaddii baa la keenay. Saddex caruur inay laheed waa soo aroortay, shanna waa soo aroortay, laakiin sidii raajax saddex canug bay laheed. Saddexdii canug iyo ayadii baa la keenay. Markaasuu Fircoon wuxuu amray in saliid karkarayso, saliid la karkariyey buu amray, biyana waa soo aroortay. Saliiddii baa la karkariyey, mar alla markay aad u karkartay oo xataa adoon lagu gelin iska dhaafay, markaad u dhawaato duubkaada kacay bay kuleelkeedii gaartay. Markaasuu Fircoon wuxuu yidhi: haye, man rabbuki? Rabbigaa waa kuma? Ile waatana dabkiina meeshaan muuqdo. Cabsi baa laga rabaa quluubteeda, waxaa laga rabaa inay gilgisho, inay cabsato buu doonayaa, soo maa? Markaas waxay ku tiri: rabbii wa rabbuka Allah. Iimaankeeda baa yaqiin bay haysataa, yaqiin. Waxay aaminsan tahay cadaabkan adduunye inuusan waxba ahayn marka loo fiiriyo cadaabka qiyaamo. Waayo cadaabka qiyaamo haddii qof laga soo saari lahay ee adduunkan wax alla wixii dawayaan inta laisku keeno lagu dhex ridi lahay, hurdooba la hurdi lahay, istareexa suga dareemaya kuleelka jahanamo ee qabta darteed. Xagga bay fiirinaysaa. Markaas waxay tiri: warnigu rabbigay iyo rabbigaa waa isku mid, hal ilaah baan qabnaa bas. Fircoon wuxuu yidhi: gabadhan in la xanuujiya bay u baahan tahay.
Ayadoo keliya haddaan inta soo qabanna aan gubnane, xanuunka hal mar buu dhaafaa, laakiinse xanuunkeedii oo u siyaado waa in ilmaheedii midba mar la gubo ayadoo u jeedo. Canugii weynaay baa lasoo qabtay iyadoo fiirinayso. Canug xoogaa roon bay lehed. Canugii markii lasoo qabtay baa iyadoo u jeedo ee meelaan saa uga muuqana ay taagan tahay baa lagu tuuray saliiddii. Daqiiqad gudaheed baa saliiddii iyo jirkii iyo hilibkii inta intay shiilmeen baa lafihii kor soo fuuleen iyadoo hooyada u jeedo. Markaas waxaa la yidhi, ma ka laabanaysaa Rabbiga? Inaa nin Rabbigaa ma ictiqaadaysaa? Maya, tiri, wallaah Rabbigay iyo Rabbigaa waa hal. Markaas waxaa la yidhi kii labaad baa lasoo qabtay. Canugan labaad wuxuu arkayay kii la dhasha masiirku ku socdabuu u jeeday iyo siduu noqdabuu arkayay. Xooga aad buu u ooyey, hooyadiis buu faraqa ku dhigay, ayadiina waa ay ka xumaatay, laabta bay ku qabatay, waa ay shushumisay. Laakiin askartii baa xoog uga qaadeen isla iyadoo loo jeedo. Canugiina ay sii jiidayaan bay dabkii ku rideen. Asna waxba kama soo wareegin, lafihiisiibaa kor imaaday saliidda korkeedii. Lafihii iyo lafihii walaalkoodna isku meel bay tageen. Maxaa soo haray? Canugii yariiskaayo naaska la nuunujinaya iyo hooyadii. Hooyadan canugan bay u naxday xoogaa, waxay dareentay in canugeedan oo aada u jilicsan yahay, waxaasoo dhibana iska kicin, xoogaa u yara murugtay. Markaas baa Ilaahay canugii ka hadashay, wuxuu yidhi: "Yaa ummaa taqadami, hooye hormar, meesha gal, fa ina cadaaba addunya ahwan min cadaabi alaakhira." Hooye, cadaabka aakhiraa ka daran midkan haddaa u jeedid ee waxba ma aha. Canugii yaraay baa ku hadlay, Ilaahay baa ka hadashay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa la gubay, canugiina waa la gubay, hooyadiina waa la gubay. Gabadhaasi marka iimaan iyo yaqiin bay haysatay. Marka Fircoon in uu dilo gabar iyo ilmaheedii gubo ee uu u dilo aniga iyo caabudo Rabbigiin ku kufriya, waa Fircoon caqiidadiisi bay ka mid ahayd. Laakiin zamankan aan joogno baa caqiidadaasoo kalmid, caqiidadaas mid lamida baa nagu dhex jirto, ilmaheenii la baraya oo aanan ku baraarugsanin. Dhiiggii muslimkan wuxuu iska yahay wax aada u fudud, lama garanayo wax lagu dilaya iyo wax loo dhaafay, midna lama kala garanayo. Fataawa Alkubra oo Ibnu Taymiya leeyahay baa waxaa la weydiiyey, waa mujalladka kuwaad, safxada koowaad, baa waxaa la weydiiyey qofka hadduu niyada ku dhawaaqa ka warrama. Yacni salaadii baa gal rabtaa inaad salaad tukan rabtid, haddii marka aad tiraa salaadii baan tukanayaa oo qof ku ag joogaa warkaas maqlo, hadda warkaan leeg war aan iska lee maaha, ee qof kuu dhow oo maqlaahi, waxaa lagu leeyahay ka laabo warkaas, toobad baa lagaa dalbanaya. War salaad baan tukanaa, ma dembi baad leedahay? Ma xumaan baa? May, may, waa inaad ka laabatid. Oo maxaa loo baahan yahay marka adoo cidna war aan lagaa maqal, shubtaadan ah, salaada gal, Allahu akbar bas. Laakiin waa tukanaya nawaytu farada salaata duhur iyo salaat alcasr, haddii lagaa maqlo bas waay. Waxaa la yidhi hadduu diido, fain asara calaa dalika, buu yidhi Ibnu Taymiya, hadduu saas ku socdo oo yidhaahdo aniga salaadii waan tukanayaa oo aamusi waayo, qutil, waa la dilaa.